Koobkana marka uu Muqdisho ka duulo wuxuu ka soo degi doonaa Cadaado, maadaama Cadaado lagu dhisay Galmudug.
Dowladda hoose ee caasimadda Dhuusmareeb koobka haddii ay geeyaan cayaartooyda reer Galmudug oo halkan jooga iyo madaxdooda, annaga 5,000 oo lacag aan bixinayna.
Maayar Geedo Qorow wuxuu sheegay caasimadda haddii koobkii aad keentaan 5,000 aan bixinaa uu yidhi. Annagoo $1,000 aan ku daraynaa, 6,000 aan bixinaynaa.
Kulamada soo socdaan waxaan rajeynaynaa inaan inta Ilaahay oo aan garoonka soo buuxisaan oo aad garab istaagtaan kooxda.
Koobka in laga dejin doono Dhuusamareeb.
Kadib guushii weyneed ee ay gaareen ciyaartooyda iyo macallimiinta Galmudug una soo baxeen wareegga xiga tartan kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan magaalooyinka kale ee Galmudug ka dhacay xaflado waaweyn oo lagu soo dhaweynayo guusha taariikhiga ay gaareen ciyaartooyda uu hogaamiyey Macalin Axmed Taliil ee Galmudug. Magaalada Muqdisho xaflad weyn oo ay soo agaasimeen xiriir kubadda cagta Galmudug, wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo maayarada degmada Cadaado, Dhuusamareeb iyo sidoo kale degmada Gurceel ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyagoo lagu dhiirigelinayo ciyaartooyda iyo macallimiinta maadaama ay gaareen guul muhiim ah kadib markii 3 gool iyo 0 ay kaga adkaadeen dhigooda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu horeyn munaasabadan dhiirigelinta oo loo sameeyey ciyaartooyda Galmudug waxaa ka hadlay Xildhibaan Qaasim oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Haddana weli boqolkaygii waa taagan yahay. Nin kastoo gool dhaliya weli boqolkaygii waa taagan yahay, insha Allahu tacaala. Weliba waa ka badinayaa semifinal markaad timaadaan. Waa mahadsantihiin, guushiinu waa guusheeda, halkaa kasii wada insha Allahu tacaala.
Geestooda waxaa munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye Warsame, gudoomiyaha Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Galmudug Mudane Cabdiraxmaan Geedo Qorow iyo gudoomiyaha degmada Gurceel Mudane Faarax Cabdi Macalin, iyagoo si wada jir ah ciyaartooyda ugu ballan qaaday lacago kala duwan haddii ay soo gaaraan heerka ugu dambeeya, sidoo kalena ay qaadaan koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa aniga maayar ahaan, anigoo aan madaxweyne iyo wasaarado iyo qolo kale midna ka turjumaynin, waxay ugu tala gashay dowladda hoose ee caasimadda Dhuusmareeb koobka haddii ay geeyaan cayaartooyda reer Galmudug oo halkan jooga iyo madaxdooda, annaga 5,000 oo lacag aan bixinayna.
Haddaad koobka keentaan Galmudugna aad keentaan, Maayar Geedo Qorow wuxuu sheegay caasimadda haddii koobkii aad keentaan 5,000 aan bixinaa uu yidhi. Annagoo $1,000 aan ku daraynaa, 6,000 aan bixinayna.
Maayarada waa isfalliseen, maayarna wuxuu ballan qaaday shan, maayarna kun kale kusii daray, aniguna mid kale aan kusii daray, toddoba aan bixinaynaa haddaa. Intaas waxaa sii dheer, koobkana marka uu Muqdisho ka duulo wuxuu ka soo degi doonaa Cadaado, maadaama Cadaado lagu dhisay Galmudug.
Taageerayaasha Galmudug oo door wacan ku leh dhiirigelinta ciyaartooyda iyo macallimiinta ayaa iyagana ka hadlay munaasabadan.
Cayaartoyda Galmudug iyo macallimiintooda waxaan ku sharatamay haddii Galmudug laga badiyo inaan koofi la'aan magaaladan maro. Markaan koofi la'aan maro maxaa dhacaya? Marka saana noqonaya.
Niyadda aan dhisano, taageeraheenana mar waliba iyo macallimiinteena iyo isku xirnaanta aad ha looga shaqeeyo. Waxaan ku kalsoonahay ii muuqato rajo aad u wanaagsan, taasoo ah koobka in laga dejin doono Dhuusamareeb.
Waxaan nahay annagu libaaxiyo adduunkana dadka isbaraya manayna, horaan isku barnay, hadda isbari mayno. Waxaan leenahay haddaan hore u dhahay qabiil qani baan ka ahay, maanta koox qani baanu nahay.
Ugu dambeyn waxaa xafladan hadallo kooban ka jeediyey wasiirka xogeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Mudane Cabdiraxmaan Maxamed, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay guusha taariikhiga ay gaareen ciyaartooyda Galmudug.
Ciyaartoydeenu dadaal badan bay sameeyeen, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay ciyaartoyda ugu xirfadda fiican ee koobkan ciyaaraysa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa taageerayaasha reer Galmudug oo si mug iyo miisaan looga soo qayb gala tartamada. Laga yaabay galabta garoonka inay joogaan, caawan in isla howlkan joogaan ayagoo nasan. Waa mahadsantihiin leenahay taageerayaasha. La-aantiin kooxdu meel ma tagteen, la-aantiin kooxdu waxba ma noqoteen. Waxaan ku soconnaa ugu xoog badan waa taageerayaasha reer Galmudug oo meel walba ay joogaan na support garaynaya. Waa ku mahadsantihiin aan leenahay. Kulamada soo socdaan waxaan rajeynaynaa inaan inta Ilaahay oo aan garoonka soo buuxisaan oo aad garab istaagtaan kooxda.